Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan wadatashi la qaatay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya, waxaana looga hadlayey shanta cutub dastuurka ee dhowaan ay soo gudbiyeen guddiga madaxa bannaan iyo la socodka dastuurka, iyagoo guddiga ay wasaaradda kala hadleen waxyaabaha ka quseeya shantaasi cutub, sida maqaamka caasimadda, jinsiyadda federaalka, qaabka ay u dhismeen dowlad goboleedyada, doorashooyinka iyo awood qaybsiga. Kulanka oo saacado qaatay kadib waxaa warbaahinta la hadlay ugu horreyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, waxauna sheegay in howlaha wasaaradda ay warbixin ka siiyeen guddiga iyo waxyaabaha ka quseeya dhinaca dastuurka.
Waxaan yeelannay ra'yi isweydaarsi iyo wadaagid meesha ay wax marayaan arrimaha ku aadan howlaha wasaaradda, gaar ahaan kuwa khuseeya ama laga sugaayo inay hirgalaan si ay qayb uga noqdaan qoraalka dib u eegista dastuurka. Runtii shirkan maanta wuxuu ahaa guul, wax badan oo annaga ka wasaaradda arrimaha gudaha naga anfaca howlaha aan haynana waxaan ka kororsanay guddiga, annaguna wixii warbixinahoo aan ka siin karnay howlaha wasaaraddu waddo oo la sugaayo heerka ay marayaan iyo waqtigooda. Marka waxaan dhihi karaa guul weyn ayay ahayd.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in labada dhinac ay ka wada shaqaynayeen hal shaqo, balse loo baahan yahay in guddiga ay hay'adaha dowladda ee ay qusayso dastuurka la shaqeeyaan.
Shirkaasina waxaa shir guuleed buu ahaa. Waxaa ka dhashay isfaham, waxaa ka dhashay runtii waxaana hore iskaga ogeyn annagiyo shaqadii cid annagoona shaqan hayna, iyaguna shaqa hayeen. Marka waa isku baahnayn. Waxaa dhici karta wasaarado badanoo sidaas oo kale ah oo aan ku kala maqannaha ana warba iska hayn, qolaba wax un ku jirto, laakiin si dastuurkan dib u eegidda dastuurka xilliga loogu talagalay ay u dhammaato, waxaan isleeyahay inay lagama maarmaan tahay in guddigan iyo hay'ado badanoo sida wasaaradaha iyo hay'ado badani inay yeeshaan xiriir dhow, iska warqab inay yeeshaan, maadaama loo wada shaqeynayo hal ujeedo ah dhammaystirka 2019-ka, in uu dastuur dhammaystirani shacbiga Soomaaliyeed, maaragtay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu uga gudbo xilligaas.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka Soomaaliya waxa ay kulamo la qaadanayeen hay'adaha dowladda ee ay qusayso dhinaca dib u eegista dastuurka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada.